Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhac oo aynu kula wadaagno kulamada xiisaha badan caawa Yurub laga ciyaaraha, macluumaad kaga baahantihiin, iyo sidoo kale barnaamijkan hordhac ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono qeybaha dambe barnaamijkan waxyaaba xiisa badan. Balse markoo idin la wadaagno kulamada guud ee maanta Yurub laga ciyaara, waxaa qeybkee laba kulan English Premier League ah. West Ham United waxay safar u yihiin Newcastle, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Wolves ay qaabilayaan Sheffield United. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:15 caawa habeenimo xilliga Geeska Afrika. FA Cup waxaa jira kulan xiiso badan oo semifinalaha. Chelsea waxay la ciyaaraan Man City, kulankan lagu ciyaara Wembley wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirno daawadayaasha dhankaas iyo dabcan Bundesligaha Jarmalka, waxaa jiraan kulamo xiiso badan oo ay qeyb ka yihiin soo qaadan karna dabcan kooxda FC Bayern Munich oo safar u VfL Wolfsburg, waxayna ka faa'iideysan karaan naadiga RB Leipzig xal barbardhac galeen. Munichna kulankan dabcan waqti ahaan wuxuu u bilaaban doonaa 4:30 xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waqtigaasoo kale kooxaha iska hor imaan doona waxaa qeybka Augsburg oo qaabileen Arminia Bielefeld, Borussia Mönchengladbach la ciyaareen Eintracht Frankfurt, Schalke 04 safar Freiburg, Union Berlin la ciyaareen VfB Stuttgart. Ciyaarta ugu dambeysana Bayer Leverkusen waxay qaabileen FC Cologne, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan, waxaa qeybka Crotone oo qaabileen Udinese, kulan soo geli doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Sampdoria waxay qaabileen Hellas Verona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina waxay safar u yihiin Sassuolo, halka dabcan kulanka caawa ugu dambeeyo 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan Cagliari oo qaabilaysa naadiga Parma. Copa del Rey jiray Isbaanishka. Markii aan firino kulan xiiso badan, Barcelona waxay la ciyaareen Athletic Bilbao, Sevilla lagu ciyaari doono. Labadan kooxood mida koobkan ku guuleysan doono. Ciyaartan waxay soo galaysaa sida haatan diiwaan gashan 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana diirad saarna daawadayaasha qiimaha badan kulanka xiisaha badan Wembley ku dhex maraya Chelsea iyo Man City, soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta macluumaad kasta kaga baahantihi. Marka koowaad ku bilaabno team news, akhbaaraadka labada kooxood. Chelsea dhibaato gaara qabaan sababtoo ah ciyaaryahankooda muhiimka Mateo Kovacic oo 18 kulan Thomas Tuchel hogaaminaya 16 kulan kamid kasoo muuqday ayaa dhaawac dhanka muruqa kulankan ku seegayo. Sidoo kale Andreas Christensen asigana wuu maqan yahay, dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Dhinaca markii aan firno City, waxaa ka maqan Sergio Kun Aguero oo labadii kulan ugu dambeysay kooxdiisa aanan u ciyaarin, balse dhammaan ciyaartoyda kale Guardiola wuu heli karaa. Shaxda macquulka markii aan fiirno labada kooxood kusoo geli karaan: Chelsea goosh waxa uu qaban doona si u badantay Kepa Arrizabalaga. Difaacyadu waxay noqon doonaan Silva, Rudiger, Azpilicueta, Alonso, James labada garbood noqon doonaan. N'Golo Kante, Jorginho, Mount iskaashan doonaan, halka Pulisic, Havertz dhanka weerarka noqon doonaan. Haddii aan fiirino kooxda Man City, goosh waxa uu qaban doona si u badantay Jack Steven. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dias, Laporte, Cancelo, Walker. Waxaa ka horeyn doona Rodri, Gundogan iyo De Bruyne. Sterling, Jesse, Foden iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma aha. City waxay u socdaan siday u qaadi lahaa afar koob ama quadruple cup xilli ciyaareedkan, sidoo kale ay ku noqon lahaa kooxdii ugu horeysay oo afarey kooba qaaday, halka Thomas Tuchel u socda xilli ciyaareedka Chelsea inuu badbaadiyo oo koobka maxalliga u qaado, sidoo kalena Champions League u dagaal galo, kaalinta afraadna ku dhameysto macalinkan Jarmalka oo Chelsea loo dhigay bishii Janaayo. Daawadayaasha qambada, shabakadu iskoor kulankan waxay ku saaleysmay barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono, kadibna loo baahan doono waqti dheeri ah ama goolkulaad labadan kooxood in lagu kala saaro. Idinkana saadaashiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan yaa guuleysan karo. Markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood waxyaabaha ka dhexeeya si gaara Guardiola, Thomas Tuchel, hore waxay isaga hor imaan si diiwaan gashan shan kulan. Guardiola weligiis guuldarama uusan kala kulmay dhigiisa Tuchel, saddex kulan kamid uu ka guuleystay, laba kulan barbardhac galeen. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa laleeyahay Wembley sida loo casriyeeyay oo New Wembley loo sameeyey marnaba aysan u suuragelin inay kooxda Man City garoonkan kaga badiyaan. Waxaa laga badshay sida haatan diiwaan gashan 2013 oo semifinalaha koobkan 2-1 looga badiyey. 2018 waxaa 2-0 looga qaaday koobka Community Shield. Sidoo kale tan 2019na waxaa laga qaaday tartanka League finalkiisa oo rigoorweyn ayaa looga qaaday. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay FA Cup ee la ciyaareen Chelsea, afar kamid a City ayaa guuleysteen. Chelsea waxyaabaha u gaarka waxaa qaybka Chelsea waxay doonayaan markii 15aad inay soo gaaraan finaalaha FA Cup-ka, sidoo kalena waxay rabaan shanta xil ciyaareed ugu dambeysay afar jeer oo kamid ah inay koobkan kama dambeys kasoo muuqdaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan sideedda jeer ee ugu dambeysay FA Cup-ka soo gaareen nusdhamaadkiisa, toddoba jeer oo kamid ah kooxdan way guuleysteen. Halka mar oo marxaladan lagu reebanay waa 2013, markaasna kooxda Man City ayaa reebtay. Tammy Abraham wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan FA Cup ugu goolasha badan, wuxuu dhaliyay afar gool iyuu dhaliyay. Dhinaca kale Timo Werner waxaa u diiwaan gashan 33da kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray Chelsea xulka Jarmalka, ciyaaryahankan laba jeer keliya shabaqa gaar, waxaana ku jirto bishii Janaayo wareega saddexaad gool uu ka dhashay kooxda lagu magacaabo Morecambe oo Chelsea 4-0 ku badiyeen, naadigaasna heerarka hoose ciyaarta. City waxay.
Waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qaybka kooxdan ayagana waxay doonayaan markii 12aad inay usoo baxaan finaalaha FA Cup-ka. Kooxda Manchester City 10-ka jeer ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonka Wembley u safreen, hal mar kaliya laga badiyey, toddoba jeer ay guuleysteen, laba marba barbardhac galan. Halka marna waa xilli ciyaareedka hore markii Arsenal ay ka badiyeen samafinaalaha FA Cup-ka oo lagu reebay City samafinaalka lagu reebay. Kooxda Manchester City waa naadi aan shabaqa laga celin karin, sababtoo 50 kulan ee ugu dambeysay oo xilli ciyaareedkan ciyaareen naadigan afar jeer kaliya loo diiday kooxda Guardiola hogaaminaya shabaqa inay gaaraan. Kevin De Bruyne sideeda kulan ee ugu dambeysay FA Cup kasoo muuqday ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, afar gool lagu dhaliyay, shan caawin lagu sameeyey. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay kulankan xiisaha badan oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Dabcan Guardiola weli radius way taagantay ku aadan afar koob siduu ku qaadi lahay, waxaana caawa ka hor istaagi karta oo kaliya kooxda Chelsea haddii ay u suura gasho. Bal markaana diirad saarno tartanka dabcan Copa del Rey finalkiisa oo iska hor imaanaya Athletic Bilbao Barcelona magaalada Sevilla lagu ciyaarayo. Kulankan bilaaban doono 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan firino waxyaabaha dabcan laga qoraya team newska akhbaaraadka, kooxda Barcelona tijaabo xilli dambe waxay marsiin doontaa ciyaartooyda kale ee dabcan Gerard Piqué iyo Sergi Roberto haddii ay kulankan qayb ka noqon karaan, laakiin waxaa lagu wadaa macalin Koeman shaxdiis adag inuu adeegsado, iyadoo la rajeynaya shaxda koowaad inuu kusoo celin doono Antoine Griezmann oo kulankii El Clasico la fadhiisiiyey. Saa darteed waxay ka dhigantay goosha waxaa qaban doona Ter Stegen, difaacyada waxay noqon doonaa Araujo, De Jong, Lenglet ayaa iskaashan doona, halka Dest, Alba labada garbood noqon doonaan, Busquets, Pedri qadka dhexe geli doonaan, Griezmann, Messi, Dembele way iskaashan doonaan. Dhinaca markii aan fiirino kooxda Athletic Bilbao iyo macalinkooda Marcelino, naadigan dhibaatooyin gaara ma qabaan. Waxaa lagu wadaa dhanka weerarka inay hogaamiyaan ciyaartooyda kale eh Raul Garcia iyo Inaki Williams. Sidoo kalena kooxdan waxay ka rajaynaysaa kubad sameynta ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Iker Muniain. Shaxda macquulka kusoo geli karaan waxay noqon doontaa goolhaye Simon oo goosha qabanayo, De Marcos, Nunes, Martinez iyo waxaa iskaashan doona Lukayo, Berenguer, Vencedor iyo Dani Garcia waxay noqon doonaa qadka dhexe. Sidoo kale Iker Muniain, Raul Garcia iyo Williamsna way iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa lagu saadaaliyey in dabcan kooxda Barcelona 2 gool 1 ay ku badin doonto, koobkana sidaas ku qaadi doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Labadan kooxood waxaa loo yaqaanaa Kings of the Cup ama boqorada koobka. Sababta loogu bixiyey waxay tahay Barcelona waxay qaadeen 30 jeer, Bilbao waxay qaadeen 25 jeer, laakiin Athletic Bilbao koobkan waxaa ugu dambeysay sanadii 1984-tii, markaas ay ka qaadeen dabcan kooxda Barcelona. Wixii markaas ka dambeeyey kooxdan shan jeer ayay kasoo muuqdeen finaalaha koobkan, laakiin nasiib dara gacanta ma aysan ku dhigin, oo weliba saddex jeer oo kamid waxaa ka qaada kooxda Barcelona sanadihii kale ahaa 2009, 2012, 2015. Sidoo kale 2 toddobaad ka horna kooxda nasiib dara koobka waxaa ka qaaday naadiga Real Sociedad. Marka Bilbao ma xamili karaan inay ku jiraan xaaladan adagoo ku aadan in koobkan muddo dheer ay ugu dambeysay gacanta inay ku dhigaan. Barcelona koobkan 30 jeer ay ku guuleysteen, weliba waxaa u diiwaan gashay intii u dhexeysay 2015 ilaa iyo 2018 afar jeer oo isku xigta ay koobkan gacanta ku dhigeen, waxayna ka mid yihiin dabcan kooxaha ugu bandhiga fiican taariikh ahaan koobkan, inkastoo ciil ay qabaan markii laga cabir qaatay sanadkii hore in koobkan ay ka reebtay kooxda Bilbao oo lagu reebay quarter finaalaha. Waxyaabaha dheeraadka la diiwaan gelinaa soo qaadan karna waxaa qaybka labadan kooxood guud ahaan sideed jeer iska hor imaaday Copa del Rey, lix jeer oo kamid ah Barcelona guuleysatay, laba jeer dabcan waxaa guuleystay kooxda Athletic Bilbao. Dhinaca kale Bilbao haatan xaalkooda ma fiicna, sababtoo shanta kulan lagu dambeysay naadigan wax guula ma aysan gaarin, afar kulan barbardhac galan, kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale kooxda Barcelona 10 kulan lagu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen naadiga hal kulan kaliya laga badiyey. Sidoo kaletana kooxdan waxay ku jiraan waqti ugu fiican oo waxaa dabcan ka badis kulankaas naadiga Real Madrid iyo kulankii El Clasico ahay. Ronald Koeman wuxuu rajeynayaa koobkiisa ugu horeeya kooxda Barcelona u qaada isagoo macalin ah, laakiin xilligii ciyaartoyda ah macalinkan wuxuu kula guuleystay koobab kala duwan. Koeman shakhsiyadiisa marka la fiiriyo 10 jeer ayuu kasoo muuqda finalka koobabka kala duwan iyo kooxaha kala duwan soo hogaamiyey, shan jeer oo kamid ugu qaada koobabkaas, shan jeerna waa laga qaaday. Dhinaca kale Lionel Messi, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan dabcan markii 33aad inuu kala soo muuqan doono finaalaha kooxda Barcelona waa tartamada kala duwan, weliba waxaa u suura gashay muddadaas 29 gool shabaq inuu gaarsiiyo. Dhinaca kale waxaa u diiwaan gashan Messi saddex jeer uu la ciyaaray finaalaha Copa del Rey naadiga Bilbao, wuxuu ka dhaliyay afar gool, goolna wuu ku caawiyey. Dhammaan tartamada kala duwan markii la fiiriyo Leo kooxda Bilbao wuxuu ka hortagay 40 kulan, wuxuu ka dhaliyay 26 gool, toddoba goolna wuu ku caawiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartan ciwaanada Messi qaadanayo oo kooxda Bilbao jecel gaara kala dhexeeyo, Leona wuxuu doonayaa inuu dabcan kooxda Barcelona koobkan gacanta u geliyo. Markaan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan warbixin xiiso badan oo shabakada caanka Daily Mail kasoo daabaceen ciyaaraanka lagu magacaabo Jorginho isku diyaarinaya inuu wajaho kooxda Manchester City samafinalaha tartanka FA Cup-ka. Ninkan Chelsea waxay kusoo qaateen 50 milyan oo pound, 3 sano la jooga. Inta badan waxaa loo soo jeediyaa Braziliankan dhaliilo kala duwan, laakiin dhowaanahan kooxda Chelsea wuu saldhigtay, sidoo kalena taageerayaasha Blues wuu kasbaday. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu soo maray marxalado kala duwan xilli uu ka.
Ka sheekeynaya wuxuu sheegay dabcan xaaladihii adkaa uu soo maray inay ku adagtay dib inuu xasuusto, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta horumar gaaro waxaa qasab ku ah in dhibaatooyin kala duwan uu la kulmo. Daawadayaasha qiimaha badankani waa 29 jir, inkastoo asal ahaan Brazil uu kasoo jeedo, haddana ugu dambeyntii wuxuu doortay xulka Talyaaniga inuu u ciyaaro. Jorginho asigoo 14 jir ah ayuu dabcan kasoo tegay gurigiisii, wuxuuna ku biiray dhalinyaro caruur ah oo dabcan ka faa'iidaysteen mashruuc Brasco la dhaho oo dhankaasi gudaha Brazil ka socday, gaar ahaan dabcan waqooyiga Brazil. Reerkiisana uu kasoo tegay oo wuxuu tegay deegaan aad iyo aad u fog asigoo 14 jir ah. Jorginho labadiis sano ugu horeysa wuxuu ku sugnaay meel dhibaato badan oo nolol ahaan aad iyo aad u dhib badneed, sidoo kaletana caruurta aan lagu daryeelan. Laakiin ciyaaryahankan hadafkiisa wuxuu ahaa keliya in kubadda cagta horumar ballaaran uu ka sameeyo. Asiga iyo ku dhawaad 50 kaloo dhalinyaro ahna waxay sameyn jireen subax kasta tababar adag, galabkii waxay aadi jireen iskuul. Noloshay ku noolaan waxay mid aad iyo aad u adag. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid waxaa soo booqatay hooyadiis oo dabcan u dulqaadan waas meesha uu wiilkeeda joogo, sida u wasaqaysan tahay, dhibaatada ay qabaan, raashinka aad iyo aad u liito. Waxay tirahdeen, "Nakeen wiilkeygiiow, halkan waa kaa wadayaa." Laakiin Jorginho wuu ka diiday hooyadiis, wuxuuna Jorginho hooyadiis ku yidhaahday, "Maanta haddii aan ku raaco, ogow ma noqon doono ciyaaryahan kubadda cagta horumar ka sameeyo. Sidoo kaletana weligay adigaan ku eedi doonaa oo aan ku dhihi doono, hooyo, meeshan horumar ku sameyn lahaa adiga iga soo waday ee ii dulqaado." Saa darteed Jorginho hooyadiis lagu magacaabo, aan ku celiyo, saa darteed Jorginho hooyadiis oo lagu magacaabo Maria Teresa Frutos way kasoo tagtay wiilkeedii ayadoo u jeeday noloshii adkeeda uu ku jiray. Laakiin hooyadiis waxay ka caawin jirtay wiilkaa markii uu yaray kubadda cagta horumar inuu ka sameeyo, maadaamay kubadda cagta ciyaari jirtay, laakiin heer sanama aysan ka gaarin. Dhinaca kale, ciyaaryahankan aabihiis lagu magacaabo George Louis Farello wuxuu ahaa dabcan shakhsi aad adag oo kubadda cagta ciyaari jiray, goolahyo noqday, laakiin horumar balaan aanan sameynin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Jorginho, xirfadda kubadda cagta aan leeyahay, baasaska badan aan sameynayo, wuxuu leeyahay dabcan waxaan ka dhaxlay hooyaday, laakiin wuxuu leeyahay aad adeegii, kartidii, dulqaadkana waxaan ka faa'iideyo leeyahay aabahay oo ahaa shakhsi aad iyo aad u ad adkahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qam, waxaa dhacay Jorginho inuu dabcan soo aaday dhankaasi gudaha Talyaaniga kadib markii uu ku biiray dhowr dhalinyaro ah oo loo soo qaaday gudaha Talyaaniga, waxaana la keenay academy kooxda Verona ay leedahay. Weliba isagoo 17 jir ah ayuu imaaday kooxda Hellas Verona xarunteeda academiga ah. Ninkan dabcan wuxuu isla haddii aad gudaha Talyaaniga imaadid wax badan ay ku qabsoomi doono, laakiin Jorginho wuxuu leeyahay noloshii Brazil middan ayaa ka dhib badnaatay. Wuxuu leeyahay sababto ee qol yar ayaan ku seexan jirnay lix dhalinyaro annagoo ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaad kasta waxaana la siin jiray, ka dhawaajiyay, mushaar ahaan 20 euro keliya ayaa wiig kasta la siin jiray. Saa darteed wuxuu sheegay hal sano iyo bar inuu ku jira nolol aad iyo aad u adkeed oo hal qol ay ku seexan jireen lix dhalinyaro ah, lacag aad u yarna la siin jiray. Laakiin maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, Jorginho inuu la kulmay goolaayaha lagu magacaabo Rafael Pinheiro oo xilligaas kooxda Verona ka tirsanaay, sidoo kaletana maqaam ku lahaa kooxda Verona. Pinheiro ayay iswareysteen oo wuxuu u sheegay xaalad adag uu ku jiro iyo lacagta la siiyo toddobaadkii 20 euro inuu qaato, sidoo kalena uu yahay wiil aanan qaangaarin, qoyskiisana aysan la joogin. Waxaa u dooday goolhaya Pinheiro oo maamulka Verona qabsaday. Kadibna Jorginho markaas ay culays ka degay maadaama is heleen inay isku dal yihiin, sidoo kaletana u dooda xaqiisa. Haatan ogaada, goolayaha lagu magacaabo Pinheiro wuxuu u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Spezia. Jorginho goolayahaas wuxuu u hayaa abaal ballaaran. Kadib waxaa dhacay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Verona in Jorginho chance ay siiyeen, waxayna amaah ku siiyeen kooxda lagu magacaabo Sambuceto oo xilligaas Serie C Talyaaniga ciyaareysay xilli ciyaareedkii 2010 2011. Wuxuuna u ciyaaray 33 kulan, wuxuu u dhaliyay hal gool. Kadib waxaa lagu soo celiyey kooxda Hellas Verona oo uu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2011 ilaa 2014 oo bandhig heer sare uu ka sameeyey. Wadarta guudna muddadaas wuxuu u ciyaaray 96 kulan, wuxuu u dhaliyey 11 gool. Waxaa kasoo qaadat kadib kooxda Napoli oo uu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2013 ilaa 2018. Muddadaasna wuxuu u ciyaaray 160 kulan, wuxuu u dhaliyey lix gool. Ugu dambeyntii xagaagii 2018 Jorginho kooxda Chelsea waxay kusoo iibsatay 50 milyan oo pound kusoo iibsatay. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 130 kulan, wuxuu u dhaliyey 16 gool. Ugu dambeyntii Jorginho waraysigiisa wuxuu ku sheegay inuu dabcan abaal weyn u hayo waalidiinta sida u garab istaageen marxaladii adkeed uu soo maray, maantana dabcan waalidkiis aad u jecel yihiin, nolol heer sanan uu gaarsiiyey, asigana uu ku faraxsan yahay dabcan shaqada uu ka haysta dabcan gudaha Ingiriiska, gaar ahaan London iyo kooxda Chelsea aqoonsiga uu ku helay. Ciyaaryahankan ugu dambeyntii wuxuu leeyahay koox kasta waa laga badin karaa, waxaan ku dadaali doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, Man City oo ay haatan naadiga u wada Premier League inaan ka badino oo aan kulankan upset ama layaab ku sameyno. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibto socdaalkii koobnaa Jorginho soo maray idin la wadaageynay iyo sidoo kale kulankan xiisaha badan ciyaaryahankan diyaargarow ugu jiro, si dabcan uu doonaya kooxda Man City inuu ka yaabsado competitionka FA Cup-kan uu ka reebo. Guud ahaana barnaamijkan intaasaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.